رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: وعفي عن محل استجماره في حقه. Waxaan ku jirnay shuruudii salaada, shardigii lixaad, wa tuhru najasin, najaaso in laga daahir noqdo. Najaasada ay shardiga tahay in laga daahir yahay waa midii aan la cafin. Haddii ay tahay najaaso la cafiyey, shardi maaha in laga daahir yahay. Taas buu halkan ku sheegayaa. Wa cufiya, waa la cafiyey, can maxalli istijmaarihi, maxalka istijmaarkiisa najaasada ku taalla ayaa la cafiyey ee baaqiga ku ah. Fii xaqihi, qofka xaggiisa unbaa loo cafiyey. Istijmaarku waa dhagaxii iyo wixii la mid ah inuu isaga zuuliyo najaasadii makhrajka ka soo baxday qubulka ama duburka. Dhagaxa ama waxa la midka ay najaasadii ma wada zuulinayaan ee wuu khafiifinayaa. Walidaalika ayaa musanifku kitaabkiisa Taxriiru Tanqiixi Lubaab markuu tirinayay wasaa'ilu tahaara xajarka wuu ka saaray. Wuxuu yidhi xajarku mutahir maaha ee mukhafif weeyaan, najaasadu wuu yar khafiifinaya, meeshii waxbaa ku haraya, najaasadaa ku harta markaa macfuwun canhaa weeyaan. Qofka maxalkaa uu ku yaallo unbaana laga cafiyey ee qof kale lagama cafin. Qof mustajmir ah mid kaloo salaad ku jira hadduu qaado, salaaddiisu way buraysaa. Ama uu ku dul istaago, lugtiisuu dul saaray, kii mustajmirka ah hadduu lugtiisa lugtaada dul saaro ee sida aad ku tukato, salaaddu adiga way kaa buraysaa. Sababtoo waxaad noqonaysaa xaamila shayin mutasilin binajis, shay najaaso la xiriira mid sida ayaad noqonaysaa. Isaga xaggiisa unbaa marka loo cafiyey. Wa camaa kiina waa la cafiyey casura alixtiraasu minhu, in layska ilaaliya ay adkaatay, ghaaliban sida badan, min tiini shaaricin, ee ah waddo dhiiqadeed, shaaricoo najisin yaqiinan, yaqiin ahaan najaaso u ah. Wayakhtalifu, kaa la cafinayahay wuu kala duwan yahay, waqtan, waqti ahaan buu ku kala duwan yahay, wa maxallan, iyo maxal ahaan, min thawbin, maxalkaoo marada ka mid ah, wa badanin, iyo jirka. Dhiiqada waddada haddii aan la hubin inay najaaso tahay, asalkii tahaarada ahaa ayaa lagu wadayaa. Qofku haddaanu hubin dhiiqadan soo gaartay, si walba ay u foolxun tahay, inay najaaso tahay, asalkii tahaarada ayuu ku xambaarayaa. Haddii uu hubo inay najaaso tahay ee ay wax ka soo gaaraan, qadarka ay adag tahay in la iska ilaaliyo ayaa laga cafinayaa. Qadarkaasina wuxuu ku kala duwan yahay waqtiga la joogo, oo waqtiga roobka uu jiro ee meel walba dhiiqada ay tahay iyo xilliga dhulku qallalan yahay way kala duwan tahay. Xilliga dhiiqadu ay jirto ay badan tahay, wax badan baa loo cafinayaa qofkii. Marka dhiiqadu ay yar tahana wax badan loo cafin maayo oo dadaalyaridiisa ayay ku imaanaysaa. Sidoo kale meesha ay dhiiqadaasi ka soo gaartay way ku kala duwan tahay. Jirka qaybtiisa hoose iyo qaybta kore way kala duwan tahay. Qofka marada qaybta hoose oo dhiiqadii u dhow wixii ka soo gaara, qadarka laga cafinaya wuu ka badan yahay qaarka kore oo kale maalan dhiiqada gaartay. Jirkana sidaasoo kale weeyaan. Marka waxaa la cafiyaa dhiiqadaas intii ay adkaatay in layska ilaaliyo. Asal ahaanna madhabka najaasaadka la cafiyo annajaasaat almacfuwu canha ayaa la yidhaahdaa ama almacfuwaat. Waxaa jirta manduumo uu leeyahay sheekh la yidhaahdo Ibnulcimaad al Aqfahsi oo la yidhaahdo Manduumatu almacfuwaat. Wuxuu ku nadmiyey najaasooyinka la iska cafiyey. 300oo beyd bay ku dhowdahay.
Isagu 66 najaaso ayuu asal ahaan sheegay in layska cafiyo, kuwo kaloo badanna way gelayaan. Qaacidada asalkaa waxay tahay kullu najaasatin qaliilatin yacsuru alixtiraasu minha yucfa canha. Kullu najaasatin qaliilatin yacsuru alixtiraasu minha yucfaa canha. Najaaso walbaoo yar oo in la iska ilaaliya ay adag tahay, macfuun canha weeyaan sida asalka ah. Istitnaa'aadna way leedahay. Wa dami naxwi baraakiita wa yucfaa ama wacufiya, waa la cafiyey, can dami naxwi baraakiita, injirboodada oo kale dhiiggeedii, wa damaamiila iyo ka soo baxyada oo kale dhiiggooda ayaa la cafiyey. Wa dami fasdin, dhiiggii xidid saridda ama xidid jeexidda, wa xajmin iyo toobidda ayaa la cafiyey, bimaxallihimaa, maxalkoodii kuwa ku sugan iyagoo ah. Boodadu qofka dhiigga isagay ka dhuuqda, kadibna gadaal bay ka sii daynaysaa, dharkii bay markaa ka kharibaysaa. Dhiiggaa waa la cafinayaa. Sidoo kale qofka finanka ama ka soo baxa oo kale dhiigga ka imaanaya waa loo cafinayaa. Iyo sidoo kale dhaawaca oo kale iyo meelaha boogta iyo wixii la mida dhiigga ka yimaada jirkiisa waa la cafinayaa. Waxaa kaloo la cafinayaa qofka haddii la toobo, toobintaa dhiigga ka imaanaya, dhiigga badan ee la qaado maahana midka qofka ku haraya. Iyo sidoo kale xidid jeex haddii la sameeyo, qofka xididkiisa waxaa dhacda in la dilaaciyo oo dhiig laga daadiyo daawo ahaan, sida toobinta oo kale, isaguna dhiiggaa meesha ku hara waa la cafinayaa. Wa waniimi dubaabin, tixsiga xaarkiisiina waa la cafinayaa. Laa in kahura, haddii uu bato maya, laa yucfaa can daalika, intaa la sheegay la cafin maayo, in kahura hadduu bato, bificlihi, qofka ficilkii uu ku bato. Haddii wax badan uu noqdo, qofka ficilkiina uu ku yimid, la cafin maayo. Haddii laakiin uu yar yahay, walow ficilkiisaba ha noqdee, waa la cafinaya. Ama uu badan yahay, isaga ficilkiisana aanu ahayn, waa la cafinayaa dhiigga ka yimid dhaawaca oo kale iyo kaa toobinta ku yimid iyo wixii la mid ah. Marka waxaa shardiya dhiiggaasi maxalkiisii inaanu ka gudbino, meel kale waa inuusan aadin, gacantii uu ku yiila maahan, maalan gacan kale ama lugta ama maradii. Sidoo kale dhiiggaas waa inuusan badan qofka ficilkiisa markuu ku yimid. Labadaa shardi waa in la helo, markaas buu macfuun canhu noqonaya. Wa qaliili dami ajnabiyin, ajnabi dhiiggii intiisa yar baa la cafiyaa. Laa naxwi kalbin, ey oo kale dhiiggii lama cafiyo. Dhiigga qofka isaga ka soo baxa haddii uu yar yahay, macfuun canhu weeyaan, bificlihi haba ku dhacee. Haddii bificlihi aanu ahaynna, walow kathiirba ha noqdee, macfuun canhu weeyaan, sida inta hore aad ka fahamtay. Dhiiggiisa maana dhiig kale hadduu ku yimaado uu soo gaaro, qaliilkiisa ayaa la cafinayaa, inta yar. Xayawaan walba ama qof dhiiggiis ama xayawaan xoolihii ama bahalladii dhiiggoodii waa la cafinayaa, marka laga reebo kii muqalladka ah, kalbigii iyo khansiirkii iyo faracoodii dhiiggooda la cafin maayo, walow qaliilba ha noqdee. Wakadami, dhiigoo kale waxaa ah qayxun, maashi ama malaxdi, wa sadiidun iyo carunkii, wa maa'u juruuxin iyo dhaawacyo biyahood, wa mutanafitin iyo meesha biyo gashatay biyaheeda, biyahoo lahu riixun kar leh, ur leh. Dhiigga waxaa la mida maasha, oo maasha ama malaxdu waa dhiig isbedelay. Waxaa kaloo la mida carunka. Carunku waa dhiigga meesha markuu ka dhammaado dhiigga iyo biyaha isla socda oo kale waxa ah, oo dhiig khaalis aan ahayn ee dheecaan ah. Dheecaankaas meesha ka imaanaya dhiiggii buu la mid yahay, waa najaaso, qaliilkiisuna waa macfuun canhu. Sidoo kale qofka meeshii jirkiisa ka dhaawacnayd biyo hadday ka yimaadaan, biyo dheecaan ayaa ka yimid oo carunkiina ma aha, maalna ma aha, biyahaasi hadday urayaan Najaaso weeyaan, qaliilka unbaa la cafinaya. Sidoo kale meeshii gubatay ama meeshii biyo gashatay, dab ama shaqo kale uu qabtay meel haddii ay biyo gashato, biyaha ka imaanaya hadday urayaan oo riixay leeyihiin, waa najaaso, qaliilka unbaa la cafinaya. Haddaysan urayn biyaha dhaawaca ka yimid ama meeshaa biyo gashatay ka yimid, najaaso maba ah. Walow sallaa hadduu tukado qofku binajisin maca najisin, najaaso micigeed hadduu la tukado, yacni isagoo jirkiisu najaasaysan yahay ama maradii ay najaasaysan tahay, najiskoo lam yaclamhu uusan ogeyn, aw nasiya ama uu iloobay, horay waa u ogaayey, wajabat alicaadatu, soo celin baa waajibtay. Salaaddii markuu tukaday kadib buu wuxuu ogaaday maraduu ku tukaday maalan ama makaanka uu ku tukaday ama jirkiisu inuu najaaso lahaa. Najaasadaas hadda unbuu ogaaday oo horay uma ogeyn, ama horay wuu ogaaye markuu tukanaya ayuu iloobay. Salaadaas inuu ku soo celiyo ayaa waajib ah, oo shardigaa la waayey jahliga iyo nisyaanka loogu cudur daari maayo. Wa tarku nudqin, dhawaq ka tegiddii, hadalka tegiddiis baa shardiga toddobaad ah. Fa tabdul way buraysaa salaadu bixarfayni, laba xaraf ku dhawaaqidood bay ku buraysaa, walow fii naxwi tanaxnuxin, riiraxasho oo kale gudaheedba ha lagu dhawaaqo labada xaraf. Wa bixarfin, hal xaraf ku dhawaaqidiis bay ku buraysaa, xarafkoo mufhimin mid macno fahamsiinaya ah, aw mamduudin ama mid la maday ah, walow mukrahan, walow markaa qofku uu dhawaaqayo mid la qasbayba ha noqdee, salaaddii markaa way buraysaa. Waa inuu taa iska ilaaliyo ayaa shardi ah. Marka halkaa mubtilaadkii buu sheekhu ka gelaya, mubtilaadkii oo mawaanicdii ahaa ka tegiddoodii buu shuruud ka dhigay. Mubtilaadkii marka hadalkii baa ka mid a. Qofku salaaddii dhexdeeda hadduu ku hadlo way ka buraysaa. Hadalkuna dhawaaq walba hadal waa la yidhi asal ahaan luuqadda, wax walba qofku uu ku dhawaaqo, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, ama macno ha keeneen ama yaysan keenin, hadal baa la yidhaahdaa. Shardiga ah inuu mufiid yahay naxwooleyda unbaa u shardisa. Kalaamunaa lafdun mufiidun, mufiiduntu waa cinda nuxaa, ama aslu wadci luga kullu maa yantiqu bihi shaksu hadal weeyaan, salaaduna way ku buraysaa. Marka qofku laba xaraf hadduu ku dhawaaqo mutlaqan salaadu way buraysaa. Labada xaraf ama macno ha keeneen ama yaysan keenin, hadalkii caadigaa ha noqdeen ama yaanay noqono, sida tanaxnuxii oo kale, riiraxashadii uu yidhi, ama ooyintii oo kale, ama si uunu isaga qayliyey ha ka soo baxeen, salaaddu way ku buraysaa. Hal xaraf haddii uu macno fahamsiinayo oo macno inuu leeyahay qofkan tukanaya uu fahmayo, salaaddu way ku buraysaa. Haddii hal xaraf oo keliya uu yahay, macnana aanu ka fahmaynin qofka tukanaya, salaaddu ku buri mayso. Macno inuu fahamsiinayo iyo hadalka guud ahaanna carabi iyo khayrkiis farqi uma dhexeeyo. Hadalku ama carabi ha noqdo ama luuqad kale qofka ha ku hadlo, salaaddu way ku buraysaa. Halkaa xaraf marka laga hadlayo waa inuu macno fahamsiiyo, ama carabi ahaan ha u fahamsiiyo isagu ha fahmayo, ama luuqad kale ha ku fahamsiiyo isagu ha fahmayo, salaaddu way ku buraysaa. Halka xaraf hadduu macno fahamsiinayo, aw mamduudin mid madan hadduu yahay, haddii la mado hal xaraf wuuba ka baxayoo labuu noqdo, oo madkaani xaraf kale ayuu noqonayaa. Aa buu yidhi maalan, ama baa ayuu yidhi, waa xaraf iyo madkiis wada socda, salaaddu way ku buraysaa. Walow mukrahanba ha noqdo, hadalku ama ha yaraado ama ha badnaado, ikraah looguma cudurdaaro. Haddii lagu qasbo oo salaaddii dhexdeeda uu ku hadlo, walow hal xaraf oo mufhimaba Allaha ka dhigay, salaaddu way ku buraysaa. Laa biqaliili kalaamin, laa yushtaratu tarku nutqi biqaliili kalaamin, lama shardiyo in laga tago ku dhawaaqidda hadal intiisa yar, naasiyan lahaa isagoo halmaansan uu ku dhawaaqo, aw sabaqa lisaanuhu, ama isagoo carabkiisu uu uga hormaray, uu ka hafay, aw jahila taxriimahu, ama isagoo xaaraan noqoshadiisa ka jaahil noqday uu ku dhawaaqo. Markaa uu ka jaahil noqdana, wa qaruba islaamuhu, islaamidiisu ay dhoweyd, ay dhowaatay, aw bacuda, ama uu ka fogaaday, cani ilculamaa'i, culummada. Hadalku haddii kathiir aanu ahayn, Ee qaliil uu yahay, waxaa loogu cudurdaaraa nisyaanka iyo khata'a iyo jahliga, saddexdaba waa loogu cudurdaaraya. Wuu isuloobay, waryaa isagoo yidhi buu arkay maalan, ama isii hadal yar buu ku hadlay, mushkilad malaa, salaadu ka buri mayso. Ama carabkaa ka hafay, aayad ku dhawaaq buu islahaayo, wax kale ayuu ku dhawaaqay. Ama maba aanu ogeyn hadalkaa salaaddu inay ku burayso, intaa yarta ah salaaddu inay ku burayso ma aanu ogeyn. Marka haddii uu yahay kaa wax sida caadiga qofku inay ka jaahil noqotaa ay badan tahay, waa loogu cudur daaraya, sida labada xaraf ee tanaxnuxa ka soo baxaysa oo kale wixii la mid ah. Haddii hadal caadiya uu yahana, qofkii hadda soo islaamay ama meel culummada ka fog ku soo barbaaray ayaa loogu cudur daaraya, oo sida caadiga dadka magaalada jooga ama culummada ku dhow way garanayaan salaada dhexdeed inaan lagu hadlin. Qofka jaahil ah ma jiro meeshaasoo kale laga tasawuri maayo. Walaa bitanaxnuxin, sidoo kale shardi maaha in laga tago tanaxnuxii in lagu dhawaaqo, litacaduri ruknin qowliyin, rukni qowli ah suurtagelid la'aantiisa darteed in loogu dhawaaqay. Oo faatixadii inuu aqriyo ayaaba u suurtogeli weyso, codkiibaa ka xirmay buu marka yidhi, si uu u furto codkii laba xaraf baa ka soo daahirtay ama ka badan, waa loogu cudurdaaraya, waa loogu cudurdaaraya. Ruknigii qowliga ahaa haddii uu ay suurtogeli weyso inuu la yimaado ilaa tanaxnuxa maahane. Marka waa ruknigii oo dhan, maaha jahrigiis, ilaa jahrigu rukni ma ahayn, sunno unbay ahayd, jahrigii ma ahane inuu aqriyo oo dhan baaba u suurtogeli weysay ilaa tanaxnuxa maahane, waa loo cudurdaaraya. Walaa biqaliili naxwihi lighalabatin, walaa biqaliili naxwihi, isagoo kale intiisa yar inuu ku dhawaaqo, lighalabatin, khaalib noqosho darteed, tanaxnuxii oo kale, tanaxnuxii laftirkiisii ama wax la mid ah inuu ku dhawaaqo isagoo ka qaalib noqday, waa loogu cudurdaaraya. Yacni tanaxnuxaa ka qaalib noqday, ama qufac baa ka qaalib noqday, ama ooyin baa ka qaalib noqotay, khalabadaas darteed waxa uu ku dhawaaqay hadday yar yihiin waa loo cudurdaaraya. Laakiin khalaba haddaanay jirin ama wuxuu ku dhawaaqay aanay yarayn, loo cudurdaari maayo. Walaa bidikrin wa ducaa'in, dikri iyo duco ku dhawaaqidoodii in laga tago shardi maaha, oo ku dhawaaqidooda salaadu ku buri mayso. Wixii dikri ah ee Allah subxaana wa tacaala qofku uu ku xusayo salaada dhexdeeda masmuuc weeyaan. Wamaa zaada min dikri illaahi fa xasan buu Shaafici leeyahy. Sidoo kale ducadii inuu ducaysto oo Allah subxaana wa tacaala uu baryo mamnuuc ma aha, ilaa an yukhaatiba, ilaa inuu qof la hadla maahane, oo dikriga ama ducada uu qof kula hadlaya, marka mamnuuc bay noqonaysaa. Oo qofkii hindhisay maalan ee alxamdulilah isagu yidhi, alxamdulilah mushkilad ma laha, sababtoo khitaab kuma jiro. Laakiin adigu inaad tidhahdo yarxamuka Allah, salaadda way kaaga buraysaa oo khitaab baa ku jira. Walaa binadmi qur'aanin, qur'aan tixdii ku dhawaaqidii in laga tagaa shardi maaha, biqasdi tafhiimin wa qiraa'atin, wax fahamsiin iyo qur'aan aqris qasadkii in loogu dhawaaqo. Walaa bisukuutin, aamusna ku dhawaaqidiisa in laga tagaa shardi maaha, oo salaadu ku buri mayso aamuskoo tawiilin dheer. Qofku haddii qur'aan uu ku dhawaaqo isagoo qur'aan akhris oo keliya aan ka rabinna, qofna inuu wax ku fahamsiiyo doonaya, yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwa ayuu yidhi maalan, isagoo qofkii wixii qaado u tilmaamaya, ama udkhuluuha bisalaamin aaminiin buu yidhi, guriga ma soo galnaa baa la yidhi. Qur'aanna hadda wuu ula jeedaa, waa inuu qur'aan akhrisna ula jeedo, fahamsiintiina ay ula socoto. Marka hadduu qur'aan akhris oo keliya ula jeedo ama qur'aan akhris iyo fahamsiin isla socoto uu ula jeedo, salaaddu markaa way ansaxaysaa. Ama hadduu ula jeedo fahamsiin oo keliya oo qur'aan oo dhanba uusan ula jeedin, ama fahamsiin iyo qur'aan akhris midna uusan ula jeedin, labada xaalo salaaddu way buraysaa. Hadduu aamuso salaaddii dhexdeeda, aamuskaa haba dheeraaday, salaaddu ku buri mayso, ilaa ruknigii qasiirka ah inuu dheereeyo maahane, oo taa lama oggolo, wayna noo imaan doontaa. Wa sunna, waa la sunneeyey, lirajuli nin waxaa loo sunneeyey tasbiixun subxaana Allah inuu yidhaaha, waligayrihi ninkii wixii aan ahayn, haweentii iyo khunhihii, waxaa loo sunneeyey tasfiiqun sacab dhabasho, inuu sacabkii isku dhifto, laa bibadnin calaa badnin, looma sunnayn inuu calool calool ku dhifto, Sacabka calaacasha caloosheeda tan kale caloosheeda inuu ku dhifto looma sunnayne. Intaa hore waxay sunno tahay in naabahumaa, ninka iyo khayrkii hadday ku yimaadaan, shay-un, shay hadduu ku yimaado salaada dhexdeeda, qofku wax uu rabo ama wuxuusan rabin hadduu rabo inuu baraarujiyo, hadduu nin ragaya, subxaana Allah ayuu leeyahy. Imaamkiibaa qaldamay, subxaana Allah buu leeyahy. Qof kalaa qaldamay, subxaana Allah buu leeyahy. Qof baa wax weydiiyey inuu jawaabo raa matala, subxaana Allah. Haddii wixii ku yimaada ee uu rabo inuu ka falceliyo, subxaana Allah ayuu leeyahay ninkii ragga. Haweentu waxaa sunno ah tasfiiq inay la timaado, aysan dhawaaqin. Tasfiiqu marka waa labada gacmoodoo la isku dhifto, si walba marka ha isugu dhifato, ama labada dhabar bay isku dhifatay, ama gacanta midig inteeda cad bay midda bidix dusheeda ku dhifatay. Waana sida wanaagsanoo awalba labadan way iskor saaraayeen, marka siday isu kor saaraayeen inay isugu dhifato ayaa wanaagsan. Ama cagsiga, midda bidix caloosheeda inay ta midig dusheeda ku dhifato, intaba way u furanta. Labadaa cad inay isku dhifato laakiin sunno ma aha. Labada cad inay isku dhifato sida ay tiraahdo sunno ma ahan. Ee haddii ciyaar ay ula jeedana salaaduba way ku buraysaa, haddaanay ula jeedinna makruuh weeyaano, waa laga fiicay. Ninka raggaa marka uu tasbiixsanayo, tasbiixda waa inuu ula jeedo macnihii dikriga iyo macnaha tambiih, inuu ula wada jeedo shardi weeyaan. Haddii tambiih oo keliya ula jeedo, qur'aankii tafhiimka oo keliya uu ula jeedo ayuu noqonayaa, salaaduna way ku buraysaa. Wa tarku ziyaadati ruknin ficliyin, waxaa kaloo shardiga sideedaad ah wa tarku ziyaadati ruknin ficliyin, rukni ficliga siyaadintii in laga tago camdan, si ulakaca loo siyaadiyo. Wa tarku ficlin, ficilka tegiddiis baa shardi ah, ficilkoo faxusha, fool xumaaday, aw kahura, ama batay, min hayri jinsiha, salaadda jinsigeedii hayrkii xaaluu ka ahaaday, curfan, curfi ahaan inuu faaxish noqday ama kahiir noqday, wilaa'an, xiriir ahaan inuu noqday mid badan, ama wilaa'an mutawaaliya, mid xiriira isagoo ah. Laa in khafa, hadduu khafiif noqdo in laga tagaa shardi maaha, aw ishtadda jarabun, ama cadho ay darnaato, walow kahiir ba ha noqdeen. Halkaana ficilkii salaadda burinayay in laga tago ayaa shardiya buu sheekhu ku leeyahay. Ficilkaana marka jinsu salaa hadduu yahay, yani afcaashii salaadda dhexdeeda la samaynayay oo waa rukuucdii iyo sujuuddii iyo fadhigii oo kale, hadduu rukni siyaadiyo camdanna uu siyaadiyo, salaaddu way ka buraysaa. Oo sujuud saddexaad buu siyaadiyey ama rukuuc labaad buu siyaadiyey, salaaddu way ka buraysaa. Sujuuddii matala isagoo sujuudsan buu madaxii kor u soo qaaday, haddana wuu ku laabtay, walow yuusanba fogaane, sujuud labaad bay noqonaysaa. Ziyaadatu ruknin ficliyin bay tahay, camdan way ku buraysaa salaaddu, ilaa inuu ma'muum yaha maahane oo mutaabacada imaamka uu u laabtee. Rukni ficli ah inuu siyaadiyo camdanna uu siyaadiyo, salaaddii baa ku buraysa. Ficli haddaanu ahayn qowli uu yahay oo faatixadii laba jeer uu akhriyo maalan, salaaddu ku buri mayso. Sidoo kale ficil aan salaaddii nooceedii ahayn haddii uu la yimaado, ficilkaa salaaddii wuu burinayaa haddii faaxish uu yahay oo wuu booday maalan, intii laba jeer uu tillaabsan lahaayoo kale ama saddex jeer uu tillaabsan lahaa ayuu hal mar ku booday, salaaddu way ka buraysaa. Ama faaxish isagu ma aha halka ficile, wuu batay, dhowr ficiloo israacday weeyaan, aw kahura, dhowr ficil oo israacday, saddex ficil weeyaan, halaathu xarakaat. Ficilkaa batayna khafiif ma aha, laa in khafa, ficil khafiifa maaha, ficil kabiir ah weeyaan. Sidoo kale ficil kala go'an maahane, ficil mutawaali oo xiriiro weeyaan. Marka saddex ficil oo khafiif aan ahayn, mutawaalina ah oo aan kala go'nayn ayay salaaddii ku buraysaa. Saddex jeer buu tillaabsaday maalan, tillaabtana lug walboo la qaada tillaabo weeyaan. Lugtan bidix buu qaaday maalan, tii midig buu ka soo daba qaaday, waa laba tillaabo. Hadduu mid kale ku daro, salaaddu way ka buraysaa, mutawaalin ay yihiin. Tawaaliguna wuxuu ku ba'ayaa inuu istaago oo xarakadii uu iska daayo qadarkii tuma'niinada oo kale, qadarkii tuma'niinada oo kale. Subxaan Allah intii la dhihi karo hadduu taagnaado ee kabacdi xarakadii kale uu sameeyo, mutawaaliga markaa wuu ka baxayo, salaadu ka buri mayso. Marka qofkii raba maalan inuu safka hore buuxiyo, haddii uu qof ka baxay, laba tillaabana uusan ku gaari karinoo caadi ah oo bootin aan ahayn, ee saddex tillaabo u baahan, tillaabo markuu qaado, lugta markuu hal mar qaado Ee midda labaad uu u keeno wax yar inuu istaago, subxaana Allah, subxaan Allah intuu dhihi karo, kabacdii ha ku daro labadii kale ha qaado, markaas buu sidaa ku tegaya, salaaduna ka buri mayso. Laakiin hadduu iska lugeeyo salaaddu way ka buraysaa. Ficilku hadduu kathiir yahay, khafiifna aanu ahayn, mutawaalina uu yahay, salaaddu way ku buraysaa. Inuu yahay ficilku faaxish iyo inuu kathiir yahay curfigaa loo celinaya. Curfigana kahradii saddex baa lagu dabdiyey, marka isma diidana waa saddex in la yidhaahdo iyo in la yidhahdo curfigaa loo celinaya way isleedahay. Hadduu khafiif yahay salaadda ma burina, laakiin waa makruuh. Khafiifku waa faruuryaha uu dhaqaajiyo oo kale markii la rabay dhaqaajintooda maraan ahayn, ama indhaha baarkooda oo kale, ama faraha oo kale inuu dhaqaajiyo, taasi khafiif weeyaan, salaaddu ku buri mayso, laakiin waa laga fiican yahay. Sidoo kale haddii dan ay ku qasabto ficilkaa badan oo suurtagal aanay ahayn inuu iska celiyo, qofkii isnidaamis bahay ama cadhaa haysa inuu isxogo uu ku qasbaya, xogiddaana faraha oo keliya kuma fillo, ma aha meel faruhu gacantii waa inuu dhaqaajiyo meel kale uu la aado, taa waa loogu cudur daaraya. Waa haddii aanay jirin baa la yidhi xaalad xoogaa uu roonaanayo. Hadduu og yahay salaadda waqtigeedu intaanu bixin xoogaa cadhadan inay ka roonaa doonto oo dhowr daqiiqadoo salaadda uu si nadiif ugu tukado uu heli karo, waa inuu markaa salaadda u dibdhigo. Wa tarku mufatirin, shay wax afuryo ka tegiddii baa shardi ah, wa aklin kathiirin, iyo cunid badan, aw biikraahin, ama qasbid ku imaaday. Qofka waxyaalaha salaada ka buriya waxaa ka mid ah alaklu washurbu. Alaklu washurbu marka waa tusaale, waxaa la mid ah wax walboo jawfka aada, wax walboo jawfka gala ee cayn ah oo soonku uu ku burayay ayaa soo gelaya. Marka cayntii jawfka gelaysay waa inuu qofku iska ilaaliyo, ee ama sanka ka gelaysay ama afka ka gelaysay ama manfad kale ka soo gelaysay inuu iska ilaaliyo ayaa shardi ah. Sidoo kale akliga kathiirka waa inuu iska ilaaliyo, walow nisyaanba ha ku yimaade. Akliga kathiirka walow nisyaanba ha ku yimaade waa inuu iska ilaaliyo. Soonka markuu sooman yahay nisyaanka waa loogu cudurdaaraya, akliga iyo shurbiga walow kathiir waa loo cudurdaaray. Halkan laakiin akliga iyo shurbiga kathiir hadday yihiin sida waxay la mid yihiin nudqiga, hadalkii aan soo marnayo, kathiirkiisa loogu cudurdaari maayo qofka waxba, kathiirkiisa waxba loogu cudurdaari maayo, qaliilka unbaa loogu cudurdaarayaa nisyaanka iyo khata iyo jahliga. Aw biikraahin, ikraahna walow kathiir kathiir ha noqdo ama walow qaliil ha noqdo, akligu ama shurbigu iyo loogu cudurdaari maayo, oo sida hadalkii aan soo marnay walow mukrahan uu ku soo lahayo kale weeyaan. Marka hadalka iyo akliga iyo shurbiga iyo ficilka saddexdaa kii badan waxba looguma cudurdaaro, laa bilikraahi walaa biljahli walaa bilkhata'i walaa bilnisyaan. Marba hadduu kathiir yahay waxba looguma cudurdaaro. Hadduu qaliil yahay kalaamka iyo akliga iyo shurbiga waa loogu cudurdaarayaa qofka, nisyaankii iyo khata'ii iyo jahligii suurtagalka ahaa waa loogu cudurdaarayaa. Ficilka qaliilkaana haddii isagu salaad maba buriyo, walow camdanba ha noqdee, waa inagii soo marnay. Wa tarku mufatirin wa aklin kathiirin aw biikraahin. Wa sunna, waxaa la sunneeyey an yusalliya qofku inuu tukado linaxwi jidaarin, derbi oo kale inuu u tukado, macnaha inuu sutro samaysto baa sunno ah. Sutradu ama waa derbi ama wax la mid ah, walow ul isagu meesha uu ka taagtaba ha noqotee, wax un astura inuu samaysto. Uma casan maqruusatin, kadib derbi wax weyn oo ku aadan oo derbi oo kale ah haddaanu hayn. Uma casan maqruusatin, kadibna ul la tallaalay ama la taagay, dhulka laga taagay, inuu u jeesto u tukado. Uma yabsudu, kadibna wuxuu fidinayaa musallan, musallihii buu fidinayaa, sajaayadii uu ku tukanayay ayuu fidsanayaa, iyadaa markaa sutra u noqonaysa. Uma yakhutu amaamahu, kadibna intaa haddaanu midna hayn hortiisa ayuu xariijin ku samaynaya. Xariijin marka sidaa dheera tuulan buu u samaynaya buu sheekhu yidhi. Marka sutrada meeshii uu dhigan lahaa xariijin ka soo bilaabato xaggiisa soo aado sidaas oo calaamad ah ayuu u samaynaya. Haddii sidaa ballaca uu u sameeyana iyaduna way ku filan tahay. Uma yakhutu amaamahu, kadib hortiisuu jeexaya, uu calaamadaynaya. Wa tuuluhaa, dhirirkeedu sutrada, thuluthaa diraacin, dhudhun thuluthaynkiis weeyaan. Shaygaa uu u jeesanayo qofku ee uu sutrada ka dhiganayo dhirirkiisa dhulka uu ka kacsan yahay waa dhudhun marka saddex loo dhigo laba meeloo ka mid ah.
Dhudhunku diraaca qofka caadiga waa 48 sentimitir. 48 sentimitir markii aad saddex u qaybiso, laba meel oo ka mid ah weeyaan, laba meel oo ka mid ah weeyaan, waa 32 sentimitir taqriiban, 32 sentimitir. Marka waa inuu jeedo shayga aad sutro ka dhiganaysa. Wa baynahumaa, dhexdoodana waxaa qofka iyo sutradiisa 3 adrucin, 3 dhudhun, fa aqalu iyo ka yar, 3 dhudhun iyo ka yar ayaa ah. 3 dhudhun ayaa isaga lugtiisa meesha uu taagan yahay iyo sutradiisa u dhaxaynaysa ama ka yar. Intaas ka badan waa inuusan u jirsan, haddii kale qof bilaa sutro tukanaya ayuu noqonaya. Fa yusanu, markaa waxaa la sunneeyaa qofku sutrada sidaasa uu samaysto, dafcu maarin, kii maraya celintiisii baa la sunneeya. Qofka maraya isaga iyo sutradiisii inta u dhaxaysa inuu iska celiyo, markaas bay sunnata. Haddii sutro aadanba lahayn, laguma sunneeyo inaad iska celiso, kuma fura. Wa xaruma, waxaa xaaraan noqday muruurun, maritaan baa markaa xaaraan noqotay qofku sutra uu samaysto. Sutrada markaa uu samaysto ee shuruuddaa la helo, intaa ay la eg tahay, isaga iyo sutradiisa inta u dhaxaysa inaad martaa xaaraan weeyaan. Haddaanu samaysanna in la maraa xaaraan maaha, laakiin waxaa wanaagsan intii sutrada uu dhigan lahaa qofku inuu isaga daayo, ilaa in uu ku tukanayo meel aan la hurayn maaha, oo iriddii laga bixi lahaa hadduu ku tukanayo waa la maraya, markaa xurmo ma laha. Wa kuriha, waa la kahday, iltifaatun, dhinac u jeesasho ama milicsi ayaa la kahday, wejiga inuu dhinac midig ama bidix u fiiriyo. Wa taqdiyatu famin, afkii daboolidiisii baa la kahday, isagoo tukanaya haddana afkiisa inuu daboolo oo maradii uu ku daboolo ama bahalkan hadda afka lagu xirto uu ku daboolo, makruuh weeyaan. Ama gabadhii indhashareerkii ay xirato ay ku daboosho wejigii iyo afkii wixii oo dhanba. Wa qiyaamun, istaag baa la kahday, calaa rijlin, hal lug lagu istaago, laa lixaajatin, xaaja la'aan. Qofku markuu salaadda u istaagayo si wanaagsan inuu u istaagaa la doonaya, isagoo dhinacna aan u leexsanayn oo labada lugood si fiican ay dhulka u hayaan oo muctadil ah inuu tukado ayaa la doonaya. Laakiin hal lug oo keliya hadduu ku istaago, ama hal labada lugood haba ku istaagee, mid uu xooggiisii wada saaro, midda kale dhulka una iska taal ee aanu cuskanayn, makruuh weeyaan. Wa nadaru naxwi samaa'in, cirka oo kale, samada oo kale fiirinteedii baa makruuha. Saqafka un waxaa kore inuu fiiriyo, inuu kor wax ka jira fiiriyo salaaddii dhexdeeda makruuh weeyaan. Wa kafu shacrin, tin celinteed, aw thawbin, ama maro celinteed baa makruuha. Tintiisa inuu dhulka ka celiyo oo gadaal uu u xiro, ama maradiisa dhulka inuu ka celiyo uu laalaabo ama gadaal uu u xiro ayaa makruuh ah. In dhulka uu ka celiyaahay makruuh weeyaan. Asal ahaanna marada inuu laablaabo oo uu xiro makruuh weeyaan. Tinta laftirkeeda iyadoo ay xiran tahay, walow liajli salaaba yuusan u xirin, inuu ku tukado iyadoo sidaa u xiran waa makruuh. Marada isagoo markuu weysaysanay matalan soo laablaabay inuu tukado makruuh weeyaan, inuu fidiyo ayaa la doonaya. Wa basqun, candhuufid baa makruuha, amaaman, horay uu u candhuufo, wayamiinan iyo midig. Isagoo tukanaya hortiisa ama midigtiisa inuu u candhuufo makruuh weeyaan. Waa meeluu ku candhuufi karo markuu joogo, markaa lugta hoosteeda ama bidixdiisu u candhuufaya, ama haddii masjidkii uu ku dhex jiro maradiisa unbuu candhuuf ku tufaya, ama tiishii wixii uu wata maahane dhulka ku tufi maayo. Wakhtisaarun, keliya qabsasho baa makruuh ah, hal gacan ama laba gacmood inuu keliyaha ku qabsado isagoo tukanaya. Wa khafdu ra'sin, madaxa hoos u dhigiddiisa, fii rukuucin, rukuucda dhexdeeda hoos inuu u dhigo ayaa makruuh ah, madaxa inuu aad u raariciyo. Sidoo kale kor inuu u taagana waa makruuh labaduba. Wa salaatun, tukasho, bimudaafacati xadathin, xadath celcelintiisa la jirkeeda la tukado ayaa makruuh ah. Isagoo xadad isku celinaya, isagoo kaadi ama saxaro ama neef isku celinayo inuu tukado, sababtoo khushuucii ayay ka tashwiish gelinaysaa. Wa bixadrati tacaami, raashin xadradiis la jooggiis inuu ku tukado, tacaamkoo yatuuqu ilayhi, uu u hanqaltaagayo, naftu ay rabto, raashin uu u baahan yahay oo qalbigii xaggiisa uu jiro, meel uu xaadir ku yahay inuu ku tukado makruuh weeyaan. Ama iyadoo la keenay oo xaadir uu soo noqdo inuu salaaddii aado oo qalbigiisina mucallaq uu ku yahay tacaamkii, makruuh weeyaan. Marka waa inuu soo xaajo guto, xadadkiisa soo dhammaysto, tacaamkana intii uu ka baahi beeli karo waa inuu cuno, dhereg bayaanu gaarine, oo markaa salaaddii uu tukado isagoo qalbigiisu degaya. Wa bixamaamin, wa salaatun bixamaamin, fii xamaamin, xamaamkii gudihiisi in lagu tukado ayaa makruuh ah. Xamaamku waa meel biyo kulul ay yaallaan Kulaylna aslanba uu ka soo baxayo oo qofku markuu galo aad uu u kululaanayo, dhidid fara badan uu ka imaanayo. Caafimaad ahaan iyo nadaafo ahaanba waa loo galaa. Innagu waxaa laga yaaba ma naqaano noocaas. Xamaamka marka waa meel qofku markuu soo galo cawradiisa uu bannaynayo. Meel walboo cawrada lagu banneeyo makruuh weeyaan qofku inuu salaaddii ku tukado. Waa meelaha shayaadiintu soo xaadirto. Sidoo kale waxaa dhici karta meesha in lagu xaajo guto looguma talagelin, laakiin dadka qaar in iskaga kaadshaan baa dhici kartoo najaaso ayaa ka suurtagal ah. Meeshii najaaso ay ka suurtagal tahaan in lagu tukada makruuh weeyaan. Wa bixamaamin, xamaamkii meesha marka iyada laftirkeeda la gelayo lagu mayranayo hadday tahay iyo meesha dharka la dhiganayo hadday tahay, labada waa makruuh. Wa ariiqin, wa fii ariiqin, waddadii dhexdeedii, waddadii la marayay in lagu tukadaa waa makruuh, oo qalbigiisa ayay tashwiishinaysaa, dadkiina way cariirinaysaa. Wa naxwi masbalatin, qashinqubkii oo kale in lagu tukado ayaa makruuh ah. Meelaha qashinka lagu daadiyo, najaaso mucayana hadda qofku uusan ku ogeyn, laakiin waa suurtagal, waa meel wasaqa. Sidoo kale meelaha xoolaha lagu qalo, najaaso mucayana yuusanba uga jeedin, ama xataa maradiisa ha fidsadee, inuu meeshaa ku tukada makruuh weeyaan. Wa kaniisatin, kaniisad oo kale inuu ku tukado gudaheeda ayaa makruuh ah. Kaniisaddu waa meesha kirishtaanku ay wax ku caabudaan oo iyaga saliibkii uu yaallo. Gaalo kale meesha ay wax ku caabudaanna waa la mid, naxwigii soo gelaysa. Meeshaa dhexdeeda qofku inuu ku tukado makruuh weeyaan, laakiin salaaddu way ka ansaxaysaa, xaaraanna maaha inuu ku tukado hadduu Ilaahay u tukanayo, laakiin sanam waa inaanu u sujuudin. Walow Ilaahayba ha u sujuudayey, sanam inuu u sujuudo ama saliibka inuu u sujuudo waa inuu iska ilaaliyo. Wa catani ibilin, geela meesha la fariisiiyo oo kale ku tukashadeedii ayaa makruuh ah. Catan waxaa la yidhaha geela markii la shubo ee biyaha uu cabo meesha loo dareeriyo ee intii toos aan loo fulin xoogaa uu sii joogay si inta kale ay u cabto ama cabbaar loo joogo, meeshaas baa catan la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la mida meesha mooradiisa ee xaradaah uuba ku hoydo, iyaduna waa la mid, in lagu tukadaa makruuh weeyaan. Wa bimaqbaratin, maqbaradii meeshii dadka lagu aasayey in lagu tukado ayaa makruuh ah, meel qabri uu ku yaallo in lagu tukado. Baabun fii muqtadii sujuudi sahwi wamaa yatacallaqu bihi. Waa baab ku saabsan sujuudu sahwiga wixii keenayay iyo waxa la xiriira. Sujuudu sahwi sunnatun, sujuudu sahwigu sunno weeyaan xukunkiisu, waajib maaha, asal ahaanba iska ogow. Qofku hadduu ka tago iyadoo sujuudu sahwi lagu leeyahy ma aanu dembaabin, sunno unbuu ka tegey. Dhowr arrimood ayaana keenaysa sujuudu sahwigu inuu sunno noqdo. Asbaab buu leeyahay, afar shay buu sheekhu sheegi doonaa. Litarki bacdin, bacdi ka tegiddii darteed buu sunno u yahay. Bacdi abcaadi mid ka mida weeyaan. Wa huwa bacdigu tashahudun awalu, waa ataxiyaadkii hore, wa qucuuduhu iyo fadhigiisa, wa qunuutun raatibun, qunuudkii raatibka ee salaada subax, wa qiyaamuhu iyo istaaggiisa, wa salaatun cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, iyo nabiga in lagu salliyo, bacdahumaa labadaa kadib, tashahudka hore iyo qunuudka kadib, wa cala alaali, aalka in lagu salliyo, bacda alaakhiri, qucuudka u dambeeya salaada aakhirka kadib, qucuudka salaada u dambeeya aakhirka ka bacdi in lagu salliyo, waalqunuuti iyo qunuudka ka bacdi in lagu salliyo. Abcaada waxaa asal u ah tashahudka hore iyo qunuudka. Waa la badiyaa, ilaa 20 baa la gaarsiiyaa. Kulligu agharkoodu waxay u laabanayaan labadaa meelood, ataxiyaadka hore iyo qunuudka. Ataxiyaadka hore marka akhriskiisa, tashahudku waa alfaadda la akhrinayo, akhriskiisu waa bacdi. Salliga nabiga sal allahu caleyh wasalam ee ka dambeeyaana waa bacdi. Fadhiga tashahudka loo fadhiisanaya waa bacdi. Fadhiga salliga nabiga sal allahu alay slam loo fadhiisanayana waa bacdi. Halka afar baa laga soo saari karaa. Qunuudka bacdi weeyaan, qunuudkii raatibka ee salaada subax, iyo sidoo kale qunuudka witirka Ramadaan, nuska dambe ee Ramadaan, bacdi weeyaan. Qunuudka in loo istaagaana bacdi weeyaan. Nabiga sal allahu caleyh wasalam in lagu salliyo qunuudka kadib waa bacdi, salligaa istaagiisuna waa bacdi. Salligaa nabiga sal allahu alay wasalam kadib aalkii nabiga sal allahu caleyh wasalam in lagu salliyo iyo istaaggiisuna bacdi weeyaan. Intaasoo dhan waa abcaad. Waxaa ka baxsan labadaa maxal inta u laabanaysa asalaatu cala alaali bacda alaakhir, fadhiga u dambeeya, tashahudka u dambeeya kadib nabiga aalkiisa sal allahu caleyh wasalam in lagu salliyo. Qofku marka abcaadda mid ka mid ah haddii uu ka tago.
Sujuudu sahwi ayuu la imaanaya. Abcaada mid ka mid ah haddii uu ka tago, sujuudu sahwi ayuu ku kabayaa, ama camdan ha uga tago ama sahwan ha uga tago. Litarki bacdin saas buu ku yidhi, camdan aw sahwan isku mid weya. Middaa u dambaysay wa cala alaali bacda alaakhiri, tashahudka u dambeeya ka bacdii aalkii nabiga sal Allahu calay wasalam inuu ku salliyo ayaa abcaadii ku jirta. Haddii qofku uu ka tago weli isagoo salaaddii aan ka bixinna uu xasuusto, maxalkiisii ayuuba joogaa, wuu la imaanaya. Sujuudu sahwi inuu ku kabana uma baahno. Sujuudu sahwi waxaa lagu kabayaa waa kii maxalkiisii lasoo dhaafay qofku uusan la imaan karin. Waxaa lagu suurayey marka suuro baciidaho, waxaa la yidhi imaamkiisii baa ka tegey, isaga maaha. Isagoo hadduu ka tegey hadda ayuuba la imaan lahaaye, imaamkii ayaa wuxuu ka tegey alsalaatu cala alaali bacda tashahudi alaakhir. Waadna ogaatay oo isagaa markuu kugu soo jeestay weli adigoo salaaddii ku jiro wuxuu ku yidhi asalaatu cala alaali baan ka tegey fadhigaa u dambeeyey. Imaamka sahwigiisuna adiga wuu ku haleelayaa sida imaan doonta. Marka sidaa daraaddeed baad u sujuudaysaa adigu, halkaasunbaa lagu takhriijiyey. Walisahwi maa, kii sahwintiisii darteed ayaa sujuudu sahwi sunno u noqdaa, yubdilu camduhu faqad, camdigiisa oo keliya salaadda uu burinayo, ka tadwiili ruknin qasiirin, rukni gaabanoo la dheereeyo oo kale. Wa huwa rukniga qasiirkaana ictidaalun, waa ictidaalkii, wa juluusun bayna sajdatayn, iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya. Salaadda qofku waxyaalaha uu la imaanaya waxna camdan wa sahwan salaaddii way ka burinayaan, camdan wa sahwan, sida kalaamkii nudqigii kaiirka ahaa iyo akligii kaiirka ahaa iyo ficligii kaiirka ahaa iyo camdan wa sahwanba salaadda way ku buraysaa. Waxna camdan wa sahwanba salaadda ma buriyaan, sida iltifaatkii oo kale aan soo marnay iyo taqdiyatu famin, kuwaasi camdan wa sahwanba salaadda ma buriyaan. Waxna camdigooda ayaa salaadda buriyay, sahwigooda ma buriyo, oo waa maalan hadalkii yaraa iyo akligii yaraa iyo kuwaas weeyaan. Kii markaa camdigiisa oo keliyihii salaadda uu burinayo, haddii sahwan qofku uu la yimaado salaaddu kama burayso, laakiin sujuudu sahwi ayaa sunno noqonaya. Marka kii camdigiisa oo keliyihii salaadda uu burinayay sahwi inuu ula yimaado ayaa sujuudu sahwiga loo sunneeya. Waxa uu ku tusaaliyey ka tadwiili ruknin qasiirin, rukni gaabnaa in la dheereeyo oo kale. Hadduu u qasday salaaddu way ka buraysaa, haddii kalena sujuudu sahwi ayuu ku kabayaa. Rukniga qasiirka waa ictidaalkii iyo aljuluus bayna sajdatayn, labadaa hadduu dheereeyo salaaddu way ka buraysaa. Walinaqli qowliyin hayri mubtilin, waxaa kaloo sujuudu sahwi sunno u tahay rukni qowli ah oo naqligiisu aanu salaadda burinayn inuu naqliyo. Rukni qowli ah ayuu booskiisii maana boos kale kula yimid, raridaasina mid salaadda burinaysa ma aha, kaasna sujuudu sahwi ayuu ula imaanaya. Rukniga qowliga ee in la naqliyo salaaddu ay ku buraysaa salaamtii weeyaan, waan soo marnay. Salaamtii iyadoo aan la gaarin haddii uu la yimaado salaaddu way ka buraysaa. Laakiin faatixadii haddii meeshii loogu talagala maana meel kale uu ku aqriyo ama tashahudkii isagoo taagan uu aqriyo, salaaddu ka buri mayso, sujuudu sahwi ayaana la doonayaa oo markaas sunno noqonaya. Walishaki fii tarki bacdin mucayanin, wuxuu sujuudu sahwi sunno u yahay inuu lagu shakiyo bacdi mucayan ah ka tegiddiisii, abcaadii salaadda mid ka mid ah oo xadidan inuu ka tegay haddii uu ku shakiyo. Hadduu hubo waaba midii kuwaada lasoo bilaabo litarki bacdin la yidhi, hadduu ku shakiyana sujuudu sahwi ayaa sunno ah. Bacdiga inuu mucayan yahay baa lagu qaydayo, haddii abcaadii mid ka mid ah oo mucayan aan ahayn inuu ka tego uu ku shakisan yahay, sujuudu sahwi ula imaan maayo. Sunnooyinkii salaada guud ahaan abcaad iyo kayrkeed waxun inuu ka tegay hadduu ku shakiyana, iyadoona min baabin awlaa sujuudu sahwi ula imaan maayo. Shakiga marka uu u sujuudayo bacdiga la xiriira waa in bacdi mucayana, sida tashahudkii hore laftirkiisii ama qunuudkii laftirkiisii buu ku shakisay inuu la yimid iyo in kale. Laa fii manhiyin, laa lishaki fii ficli manhiyin, sujuudu sahwiga looma sunnay in lagu shakiyo manhi shay la isu diiday samayntiisa, ilaa fii ma xtamala siyaadatan, ilaa wixii siyaado qaadanaya maahane, salaadii siyaado lagu kordhiyey wixii ixtimaalo maahane. Macnaha hadduu ku shakiyo wax salaaddii kaa buriya ma la timid mase lama aadan imaan, oo nudqi hadalkii oo kale maalan Iyo ficilkii oo kale iyo waxyaalihii salaada burinaya mubtilaadka ahaa inuu la yimid iyo in kale hadduu ku shakiyo, asal waxaa ah inuusan la imaan. Sujuudu sahwi marka looma baahna, ilaa ziyaado salaaddii inuu ku daray ixtimaalkeed inuu yimaado maahan. Isagaa kuu tusaaleeyo: falow shaka, hadduu shakiyo, asallaa, ma tukaday, halaatan, saddex, am arbacan, mase afar buu tukaday, ataa birakcatin, rakca ayuu la yimaadaa oo yaqiintuu ku dhisayaa. Ragcadaasi inay zaa'id tahana waa ixtimaal. Wasajada, wuuna sujuudaya. Haddaba wuxuu ku shakisan yahay manhiyun canhu, salaaddu afar ragco bay ahayd, shan ragco inuu tukaday oo ragco shanaad wuu la yimid iyo in kale buu ku shakisan yahay. Shakigaas hadda fii ficli manhiyin oo keliya maahane, ixtimaalu ziyaada ayaa jira, salaaddii inuu wax ku daray ixtimaalkeed maadaama ay jirto, markaa sujuudu sahwi ayuu la imaanaya. Qofkani maalan ragcadii saddexaad isagoo ku jira oo sujuuddii maalan ku jira ayuu ku shakiyey, middani tii saddexaad miya mise waa tii afaraad? Intaanu sujuuddeedaas dhammayn hadduu ogaado tii saddexaad inay tahay oo shakiba uu ka zuulo, oo markuu middaa afaraad u soo kacay uu og yahay tii afaraad inay tahay, ixtimaalu ziyaada markaa ma jiro, sujuudu sahwina lagama rabo. Laakiin markuu sujuuddeedaas ka soo kaco midda afaraad uu soo galay, soo geliddaas uu soo galaba waxaa ah ixtimaal ziyaado ayaa ku jira, shakiga maadaama weli baaqi uu yahay, walow salaaddii intaanu dhammaynba ixtimaalkaasa ka baxee, qayb un salaaddii ka mida maadaama uu la yimid wa huwa yaxtamilu ziyaadatan, sujuudu sahwi baa loo sunneeya. Walow saha, hadduu sahwiyo, wa shaka, ee uu ku shakiyo, asajada, sahwigii ma u sujuuday mase uma sujuudin, sajada, wuu sujuudaya. In sahwi uu ku dhacay oo sujuudu sahwi laga rabo wuu ogaa. Haddadaan markii uu salaamo naqsan la amaba uu salaamo naqsadaba wuxuu ku shakiyey sujuudu sahwigii ma la timid mase lama aadan imaan. Asal waxaa inuusan la iman, wuu la imaanaya. Walow nasiya, hadduu iloobo, tashahudan awala, ataxiyaad hore, aw qunuutan, ama qunuud uu iloobo, watalabasa, ee uu galo, bifardin, farad uu galo, fa in caada, hadduu laabto oo bacdigii uu u laabto, batalad, salaaddii waa burtay. Ataxiyaadkii koowaad buu ka kacay, uu istaagay, istaaggii fardiga ahaa buu galay. Hadduu soo laabto salaaddu way ka buraysaa. Isagoo farad galay inuu sunno u laabto lama ogola. Ama qunuudkii buu ka soo tegayoo sujuuddii buu soo galay, isagoo faradkii galay inuu sunno u laabto lama ogola. Fa in caada batalat. Laa naasiyan, laa in caada, hadduu laabto salaaddu buri mayso, naasiyan, isagoo ishalmaansan, aw jaahilan, ama isagoo jaahila, laakinahu yasjudu, laakiin sujuudu sahwi ayuu la imaanaya. Marka waa loo cudur daaraya, laakiin sujuudu sahwi ayuu la imaanaya. Walaa ma'muuman, walaa in caada ma'muuman, hadduu laabto isagoo ma'muum ahna salaadu ka buri mayso, bal calayhi cawdun, bal laabasho ayaaba waajib ku ah, laabasho ayaa waajib ku ah. Waa haddii naasiyan aw jaahilan uu kacay, naasiyan aw jaahilan isagoo ah, haddii uu tashahudkii koowaad ka kacay isagoo ma'muuma maalan, imaamkii ataxiyaadka dhexu u fadhiistay, adiguna waad kacday, waad isilowday, waa inaad soo laabataa waajib kugu ah. Haddii laakiin camdan aad u kacday, inaad soo laabataa waajib kuguma ah. Imaamkii iyo ataxiyaadka dhexu u fadhiistay, adigu camdan baad uga istaagtay, farad baad hadda gashay, farad baad gashay, faradna waad ka soo tagtay, laba farad weeyaan, inaad soo laabataa waajib kuma ah, waadna soo laaban kartaa. Bal calayhi cawdun, laabashaa markaa waajib ku ah naasiga markuu ahaa, wain lam yatalabas bihi, farad haddii aanu gelin. Nasiya tashahudan awala aw qunuutan walam yatalabas bifardin, faradkii weli ma aanu gelinoo tashahudkii wuu ka kacay, welina istaaggii ma gaarin, ama qunuudkii wuu ka soo tegey, welina sujuuddii ma gaarin, caada, wuu laabanaya oo bacdiguu ka soo teguu u laabanaya. Wasajada, sujuudu sahwina wuu la imaanayaa, in qaaraba alqiyaama, istaag hadduu u dhowaaday markaa uu tashahudka ka kacay, aw balaqa xadda araakici, ama xad rukuuc uu soo gaaray markaa uu ka soo kacay qunuudkii, markaa wuu laabanayaa. Marba haddii aanu rugnigii kala gelin, waajibkii kale aanu gelin, inuu laabto ayaa u bannaan, inuu ka tagana waa bannaantoo bacdigu awalba waajib ma aanu ahayn. Haddii marka uu laabto oo meel dhexe uu ka soo laabtay tashahudkan, marka uu ka kacay qiyaamkii hadduu ku dhowaaday, sujuudu sahwi ayaa laga rabaa. Markuu ka soo kacay qunuudkiina xaddu raakic ama kasii fogba hadduu gaaray, sujuudu sahwi ayaa laga rabaa. Walow tacamada, hadduu u qasdo, hayru ma'muumin, qof aan ma'muum ahayn, tarkahu, bacdiga tashahudka ama qunuudka ka tegiddiisa, facaada, ee uu laabto, batalad, salaadu way buraysaa. In qaaraba, hadduu u dhowaado, aw balaqa, ama uu gaaro, maa mara, intaan soo marnay.
In qaaraba alqiyaama aw balaqa xadda araakici weeyaan. Isagoo aan ma'muum ahayn ayuu camdan uga tegay ataxiyaadkii hore, istaaggii buuna ku dhowaaday. Inuu laabtaa uma bannaana, sababtoo ah waajib kaloo hadda uu laabanaya ma jiro oo ma'muum ma aha. Ama qunuudkii buu ka soo tegay oo xaddu raakic buu soo gaaray, inuu laabtahay uma bannaana. Hadduu laabtana salaaddu way ka buraysaa. Walow shaka, hadduu shakiyo, bacda salaamihi, salaamtiisa kadib, salaaddii markuu ka baxay kadib, fii tarki fardin, faradka tegiddii uu ku shakiyo, faradkoo hayri niyatin wa takbiirin, niye iyo takbiir aan ahayn, lam yu'ahir, waxba ma saameeyo. Ashaku bacda alficli laa yu'ahir weyaan qaacidadu. Ficilka cibaadada markuu ka dhammaado qofku amaad qayb ka tagtay, shakiga ah waxba saamayna kuma laha, ilaa labadan maahani, oo niyadii hadduu ku shakiyo, salaadda niyadeedii ma la timid, salaadda xirashadeedii ma la timid, ma ansaxayso, waa inuu soo bilaabo, sababtoo ah inuu galay iyo in kale ayuuba ku shakisay. Wa sahwu, qofka tukanaya sahwigiisa, xaala qudwatihi, xaaladda qudwadiisa, dayashadiisa xaaladeeda uu sahwiyo, yaxmiluhu, ama xaala qudwatihi, dayashadiisa xaaladeeda xaaluu yaa sahwigu, yaxmiluhu waxaa xambaaraya sahwiga imaamuhu, imaamkiisa ayaa xambaaraya. Falow danna, hadduu maleeyo, salaamahu, imaamkii salaamo naqsashadiisa, fa sallamaya, uu salaamo naqsado, fa baana khilaafuhu, ee arrinkaa khilaafkiisu uu caddaado, taabacahu, imaamka ayuu raacaa, oo markuu salaamo naqsado kadib buu asna salaamo naqsanaya. Walaa sujuuda, sujuudu sahwina ma jirto. Haddii ma'muum aad tahay, sahwigaada imaamkaa kaa taxamulay, wixii sahwiga kugu yimaada imaamkaa kaa qaadaya. Xataa haddii ay dhacdo, buu ku yidhi sheekhu, imaamkii inuu salaamo naqsaday baad u malaysay, assalaamu calaykum baad tiri, kabacdi baad aragtay imaamkii weli salaaddii ku jira, waxaa sahwi weeyaan, salaaddii baad weli ku jirtaa. Imaamka markuu salaamo naqsado ayaad ka daba salaamo naqsanaysaa, sahwigaasna weli xaalal qudwa unbaad samaysayoo imaamkaa kaa taxamulaya, oo sujuudu sahwi adiga lagaama rabo khaas ah. Walow dakara, hadduu xasuusto, fii tashahudihi, ataxiyaadkiisa dhexdiisa, tarka ruknin, rukni ka tegiddii, ruknigoo hayri maa mara, kii soo maray, kiina soo maray hayrkii ah, oo niye iyo takbiir aan ahayn, ataa, wuxuu la yimaadaa, bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamtiisa kadib, birakcatin buu la yimaadaa, walaa yasjudu, sujuudu sahwina lama imaanayo. Tashahudkii dhexdiisii ayuu wuxuu soo xasuustay rukni inuu ka tegey, sujuud inuu ka tegay maalan ragcadii koowaad ama tii labaad ama tii saddexaad ah. Ruknigaas uu ka soo tegay sujuudu sahwi baa awal laga rabi lahaa, xataa haddii uu ku kabo ragco kale uu ku kabo, sujuudu sahwi baa laga rabi lahaa. Laakiin marka uu ka tegay, maadaama ma'muum uu ahaa, imaamka ka taxamulaya sujuudu sahwigii, ruknigaasun inuu soo kabo ayaa laga doonayaaho, ragco ayuu ku soo kabayaa markii imaamku uu salaamo naqsado kadib. Marka imaamkii baa salaamo naqsaday, jamaacadii adigoo la xirto safka hore ku jira baa laga yaabaa taxiyaadka u dambeeyey inaad xasuusato ragcadii koowaad faatixada inaadan aqrin. Imaamku markuu salaamo naqsado ayaad istaagaysaa oo ragco dhan baad la imaanaysaa, intaasunbaa lagugu leeyahy. Laakiin wuxuu ku yidhi ruknigaasi waa inaanu ahayn niyadii iyo takbiirtii, kuwa hadduu ku shakiyo salaaddii oo dhanba inuu soo bilaabo ayaa lagu leeyahy. Wayalxaqu, qofka waxaa haleelaya, sahwu imaamihi, imaamkiisa sahwigiisa. Fain sajada, hadduu sujuudo imaamku oo sahwiga uu sujuudo, taabaca, wuu raacaya. Uma yuciiduhu, kadibna sujuudu sahwiga wuu soo celinayaa, masbuuqun, kii salaadda qayb ka mida lagala hormaray, aakhira salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda buu ku soo celinaya. Wailaa, haddii imaamku uusan sujuudin, wain lam yasjud alimaam, sajada alma'muumu, ma'muumka ayaa sujuudaya, aakhira salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda. Imaamka wixii sahwiya ee ku yimaada ma'muumka way haleelayaan. Imaamku marka sahwigiisaas ma'muumka haleelay hadduu u sujuudo, waad ku raacaysaa, ma'muumka wuu ku raacaya. Ma'muumkaani hadduu ahaa imaamka mid la xirtay oo la salaamo naqsanayay, way caddahay, wax kale lagama rabo. Haddii laakiin masbuuq aad ahayd, walow intii u dambaysaba, tashahudkii u dambeeyey imaamka aad ku xiratide, imaamka sujuudu sahwi hadduu u sujuudo, xirashada aad ku xiratay baa sujuuddaas adigana ku soo gaarsiinaysa. Intaa hadda uu u sujuudana waad ku raacaysaa, liajli mutaabaca unbaadna ugu raacaysaa. Laakiin adiga maxalkii sujuudda kuuma ahaano, maxalka sujuudu sahwigu aakhira salaa weeyaan, adigana salaadaadii aakhirkeedii lama gaarin. Hadda waad isaga raacaysaa, inta kaa dhiman salaadda markaad la timaado aakhirkeeda ayaad haddana sujuudu sahwi la imaanaysaa. Haddii aad ogtahay imaamkan sahwi inuu ku dhacay, sujuudu sahwina uusan la imaan, adiga ayaa la imaanaya markii isagu salaamo naqsado kadib. Wa sujuudu sahwi wain kahura, sujuudu sahwigu haba batee, sajdataani, laba sujuudood weeyaan, labadoo qubayla salaamihi, salaam naqsigiisa wax yar ka hor ah, ka sujuudi salaati, labadoo sujuudii salaadda oo kale ah. Sujuudu sahwigu si walboo sahwigu uu u bato.
Si walbo asbaabta sahwi ay u badato, waa laba sujuudood oo salaamta un ka horraysa. Inta kale markuu soo dhammeeyo oo xataa ducadii uu dhammaysto oo salaamtii uu kale ay dhiman tahay, ayuu la imaanaya laba sujuudood oo sidii salaadda uu sujuudaya ah, ka sujuudi salaa. Markuu sujuudo, wixii sujuud dhexeed lagu akhri jiray buu ku akhrinaya. Markuu soo fariisto fadhiga, wixii lagu akhri jiray. Haddana markuu sujuudo, wixii sujuud lagu akhri jiray. Fain sallama, hadduu salaamo naqsado, camdan, si ula kaca, aw taala faslun, ama waqtiga kala saaraya uu dheeraado, faata, sujuudu way dhaaftay. Qabla salaam baa sujuudu ahayd. Hadduu salaaddii camdan uga baxo, isagoo og sujuudu sahwi in laga rabo, ayuu iska salaamo naqsaday, uma laabanayo sujuudu sahwi, sujuudaasi way dhaaftay. Ama camdan uma aanu salaamo naqsana, wuu iloobay, kabacdi buu soo xasuustay. Salaadda markuu ka baxay iyo markuu soo xasuustana waqti dheer baa u dhaxeeya, isagana qofkaa way dhaaftay. Wa ilaa haddii kale oo camdan aanu jirin, tuululfaslina aanu jirin, sajada, wuu sujuudaa, wa saara, wuxuuna noqdaa, caa'idan ila salaa, salaaddii miduu laabtay. Salaaddii buu ka baxay, astakfir, adkaartii intuu wada maalan ayuu xasuustay sujuudu sahwi inuusan la iman. Hadda ayuu sujuudayaa, salaaddii buuna ku laabtay, salaaddii ayuu ku laabtay. Marka uu salaadda ku laabto oo sujuudu sahwi uu la imaanaya, hadduu xadado, salaaddii oo dhan baa ka burtay. Hadduu iska dayn lahaa sujuudda, waajib maanay ahaan lahayn, salaadduna way u jiri lahayd. Laakiin markaad ku laabato sujuuddii, qof salaaddii ku jiraad noqonaysaa, salaadduna way kaa buraysaa haddaad xadado. Walow saha, salaaddii wuu u laabtay, waxyaalaha ka dhalanaya ayuu tusaale u keenay sheekhu. Wuxuu yidhi: walow sahaa imaamu jumucatin, imaam jimco hadduu sahwiyo, wasajaduu, oo ay sujuudaan, fa baana fawtuhaa, ee jimcada dhaafideedii ay caddaato, atamuu duhran, duhur bay dhammaystiraan, wasajaduu, wayna sujuudaan. Ta waa maxalkii ay ku dhisan tahay. Imaamkii sahwi buu la yimid, sujuudu sahwi ayuu la yimid salaadii jimcada labadii ragca aakhirkeedii, iyagoo ku dhex jira maalan ayaa waqtigii caddaada, ama waxaa u caddaatay horeyba inay u baxday. Waxaa waajib ku ah waqtigii jimcadu mar hadduu baxay salaad duhur inay ka dhigaan oo laba ragca ay ku daraan. Iyagoo sujuudu sahwigii la yimid bay laba ragca haddana ku darayaan, sujuudu sahwina way la imaanayaan, sababtoo kii hore maxalkiisii ma aanu dhicin oo fii aakhiri salaa ma aanu ahayn. Walow xataa fawdkaasi hadduu ku yimid sujuudu sahwiga ay la yimaadeen, labadaa ragcay ku darayaan, aakhirkana way sujuudayaan. Walow danna, hadduu maleeyo, sahwan fasajada, ee uu sujuudo, fabaana cadamuhu, weytadiisu ay caddaato, sajada, wuu sujuudaya. Sahwi baa ku dhacday oo sujuudu sahwi baa lagaa raba ayuu is yidhi, sujuudu sahwigu buu la yimid. Markuu soo dhammeeyey baa waxaa u caddaatay inaan waxba awal lagu lahayn. Kan laftirkiisa hadda sahwiyuhu hadduu la imaanayo sujuudu sahwi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.